Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aankaan akhrinay, waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaalla, ilaahu xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii sax weeye. Yaasiin Yuhuudi ancam kulli akhi. Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta. Jamaaca min asalaf qur-aanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis tagtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur-aanka waa in lagu dhammeeyo hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salaf saalix. Cabdullaahi bni Cumar radi allahu tacaala canhu ayaa xadiid marfuuca wariyo daciifa, isagoo mowquufoo saxiixana waa jira, isaguu ka sugan yahay. Wuxuu odhan jiray meydka markuu dhinto madaxiisa intii madaxiisa la fadhiisto, markuu dhinto ama qabriga madaxiisa meesha ku aadan intaad fadhiisataan suuratulbaqara bilowgeeda hore ku akhriya, aayadaha u horreeya shanta ah, aayadaha u horreeya mise saddex bay aayaduhu haayeen, in aladiina kafaruu intaan la gaadhin shantaa aayadood ku akhriya. Haddana ka kacoo lugihiisa meesha ku aadan hadduu qabri ku jiro ood xabaasheen fadhiista, ama hadduu yaalana lugihiisa intii la fadhiisto dhammaadka suuratulbaqara saddex aayadood u dambaysa, lilaahi maa fi samaawaati aamana arasuulu iyo laa yukalifu allahu nafsan. Sidaasuu Cabdullahi bni Cumarna odhan jiray. Hawsha ay markay shaaficiyadu sheegayaan ayuu xoojinaya. Xadiidka Cabdullaahi bni Cumar waxaa wariyey Tabaraani fi lkabiir wakadalika Albayhaqi fi shucab. Hadduu marfuuciyo nabiga loo tirinayo waa daciif, laakiin markuu saxaabigu falkiisa loo tirinayo inuu sugan yahay baa raajixa. Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Xadiidka isagoo marfuuca la wariyey, isagoo marfuuca wadaadada waxay leeyihiin sanadkiisu Waajid, waa xasan bayli. Tabaraani baa wariya biisnaadin laa ba'sa bihi. Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo. Xadiidka hadduu marfuucaan asixi waayo, asagoo mawquufa inuu xoog badan yahay ayaa jirta. Qisa tariifa iyaduna jirto qadiyadda ku asxaabu Shaafici taageerayso. Axmed Xambal yaa maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray nin indhoola ah oo dhaqan bay u ahayd qubuurta marka dadka la xabaaliya la doogo intuu u yimaado, qur-aankana aad u yaqaan, inuu qur-aan ku akhriyo oo qur-aan saaro. Axmed ba marka wuxuu ku yidhi: yaa haada, alqiraa'atu cinda alqabri bidca, jooji buuri. In ruuxii marka la xabaalo la qur-aan saaro bidco weeye, jooji. Nimay Axmed saaxiibeen oo muxadis oo loo Maxamed Qudaamata Aljawhari ayaa ku yidhi: yaa Abaa Cabdillaah, kayfa taraa Mubashir Alxalabi buu ku yidhi. Ninka la yidhaahdo Mubashir Alxalabi agtada muxuu ka yahay? Ila rijaashi iyo howlahaasaad ku fiican tahay, ma nin hiqa mise waa daciif? Markaasuu waa hiqo ninka asaga ah. Wuxuu idhi wuxuu ii sheegay aabbahay iiga wariyey, cafwan, Mubashir Alxalabi wuxuu iiga tabiyey can abiihi oo taabici ah inuu dardaarmay markuu dhimanayey: markaan dhinto qur-aan igu akhriya, suuratulbaqara bilowgeeda, dhammaadkeeda, Yaasiin qur-aan buu u sheegay. Qabriga haddaad xabaashana igu dul akhriya, waana la sameeyey. Markaasuu waagi dambe wuxuu yidhi ninkii indhoolahaabuu u yidhi, wuxuu yidhi: waad akhrin kartaa hawshaadi, wado, aan waagi kuu diiday. Bidca maaha marba haddii saxaabiya taabiciin laga wariyey oo aan ka noqday tabdiici. Ibnu Qudaama Muqniga ku soo guuriyey qadiyadda ayada ah. Abubakr Alkhalaal baa asaguna soo guuriyey waagi dambe Abu Cabdillahi bni Xambal ninkii dariirka ee qubuurta qur-aan saari jiray ee ku khatimi jiray Axmed inuu ku daba tukan jiray. Nin mubtadacan Axmed kuma daba tukado ilaa lidaruuratin. Hawshoo dhan inuu ka laabtay bayna taana caddaynaysaa. Marka aaaarta iyo axaadiistaa fara badan baa baabka ku yimid. Asxaabu Shaafici warkoodu waa fiican yahay, wayna saxan yihiin. Dadka ka soo horjeedana daliil fiican ma haystaan. Anuguna ayagaan taageersanay. Weligeyba maxaan ahaa? Shaafici, inaan qaab kale iskugu dhacno mooye. Intaa waxaa dheer, Salafka waxaa ka sugan min asaxaabati waataabiciin, waxay odhan jireen: adducaau cinda khatmi alqur'aani mustajaaba. Qur-aanka marka la khatime la dhammeeyo, ducada waa la aqbalaa. Intaad xer soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur-aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur-aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xataa asaxaaba yaa samayn jiray. Weliba markay khatimahayaan ehelkooda iyo reerkoo dhan bay u yeedhi jireen, gabdhaha maqan, kuwa la qabo, carruurta kulli imaada, qur-aanka khatankiisii baa la gaadhay. Markuu dhammeeyo marka kulligood u ducayn jiray. Raxmaddaa soo degta, ducadaa la aqbalaa, dembigaa la dhaafaa. Haddii marka qur-aanka dhammayntiisu cinda salaf naxariisna soo degto, ducadana la aqbalo, naxariis degtay duca la aqbalayaa ugu mudan adduunka. Mayd aan carra ku rogno hadda aynu ka dareerayno, qur-aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix. Wadaaddaha khilaafayna howlo kale bay way ismoodsiiyeen. Walxaqu waa maxay? Waa maa qaalahu asxaabu shaafici. Laakiin almashhuur can shaafici waad ogtihiin, isagu masalada waa khilaafsan yahay. Marka xanaabilada iyo maalikiyada iyo xanafiyada baabka, cafwan, mutaakhiriinta xanafiyada baabka ku fiican intoodii hore, laakiin shaafici bay ku baab yihiin. Idan qur-aankii marka waxaa weye waa tawasul. Marka la dhammeeyo ilahay baa ruux loogu baryayaa in thawaabkii loo hadiyay, taa muranba mala inay bannaan tahay. Khilaafka ku jira waa khilaaf aad daciif u aba. Ilaa Ibnu Taymiya uu ku dhoweeyo inuu ijmac soo guuriyo, inkastoo uusan carabka ku dhajinin. Marka qur-aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aankaan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarso ku xabaallaa, ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xarag u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii, sax weeye, aad bay u fiican yihiin. Ya xanaabilada naga fiican, iskuma adkeeya xanaabiladu, wax isku adkeeya shaaficiyada. Axmed iyo Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim iyo xanaabil iskuma adkeeyaanba. Ragga isku adkeeya waa shaaficiya, asxaabulwujuuhi si waaweynaa wey, iyo xanafiyada. Marka qur-aanka kitaabka Ilaahay ummadda yaan lagu dirin, ma isfahansannahay? Mid mootan iyo mid nool ha lagu daaweeyo, ha lagu akhriyo, Ilaah ha loogu baryo, ha lagu khatimo, ha loogu duceeyo. Ya Yaasiin, Yahuudi, Ancam, kulli akhri. Yaasiinka ruux markuu dhimo in la saaro way fiicanta. Jamaaca min asalaf baa laga wariyaa inay dhaheen ruuxa muslimka ee dhimanaya marka yaasiinka lagu akhriyo sakaraatulmowtka loo fududeeyaa, naftaa si tartiiba ooga baxda. Jamaaca min asalafna waybay samayn jireen. Cabdiraxmaan Mahdi waxaa ku agnafbaxay imaamkii Abu Cabdillaah Sufyaan ibnu Saciid Athawri, wuu warfaaday. Markaasuu ku yidhi: igu akhri yaasiimo, igu akhri. Waan yaasiimay buuhi. Markaan dhammeeyey oo wailayhi turjacuun aan tagay bay naftu ka dareertay buuhi. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiis fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu. Howlaha yararka dadka annagu kuma haysanee, masalatu tawxiid wa shirki baan ku haysanaa, yaan la isku khaldin. Najdiyiin furuuc fiqiya nagama dhaxayso, waxaa naga dhexeeya altawxiid walusuul baa naga dhexeeya, alshirku waalkufr, altawxiid waalislaam ayaan ku raacsannahay mooyeen fiqiyaadka annagu shaaficiyaan nahay. Sacweyn sumad looma bedelo, ma maqashee? Sacweyn sumad looma bedelo. Aan soo noqday, waxaa weeye qur-aanka mid mootanaya mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, oogu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado. Haddaad akhridaanna hee adagu maxay su-aalaha saaka ila daba ordayso? Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan akhriyaan. Maxaa tiri adigu, Maxamedow?
Taa iyadu bidco weeye. Maya, maya, taa inaga ilaali. Fide iyo axan iyo kaadikasaydiin iyo arbacuun iyo howlahaas iyadoo lama ogolo. Xilligaas jaanis hashaanba u qur'aan akhriya, laakiin maalinka toddobaad waxaasaa la sameeyaa, maalinka 40aad saddex goor, 3 wiig markuu xabaalan yahay, howlahaasoo dhan iyadu bidco wey. Salafna ma yaqaanaan. Howlihii reer koonfureed wey. Weliba annaga reer galbeedku waaba roonnahayba. Reer koonfur hawshaa weydii, waxay ku ducaystaan: "Ilaahu qabriga annaga qabri Daarood ha ka dhigin." Oo maxaa jiraa la yidhi? Odayga Daarood maalinka la xabaalo yaa ugu dambayn bay dhaheen, dib damba loogu soo noqon maayo. Reer koonfura qabriga kama kacaan, maantoo dhan soo noqo, bil ku soo noqo, wad. Howlaha joojiya, howlahaas hala joojiya. Iyagu reer Hiiraan baa laakiin annagu naga daran, annagaabaa mar xabaalle Hiiraan, ayagu maalinkay kuridan baa ugu dambayn. Reer Hiiraan hadda Daarood way ka sii daran yihiin. Almuhim, qadiyadan uu ka hadlay sheekhu, wayustaxabu an yuqra'a cindahu cinda almayiti aw cinda alqabri shayun min alqur'aani, wain khatama alqur'aana kullahu cindahu cinda alqabri aw almayiti kana xasanan. Waa qadiyad aathaar salaf leh, axaadiis marfuucan ay ku soo aroortay cala kalaamin fiiha.